Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisa aan ku hadlayno awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqan iyo kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa maantay? Shalay yaa la hadlaysay? Maxaa soo ziyaaday maalmahan? Ma waxaa jira madaxweyne Soomaalida kala dhici jira, madaxweyne Soomaalida isku dira? Maxaa ka bedelmay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa? Maxasan Sheekh Maxamuud aa beelo hub isugu dhiibay tiimkii Farmaajo? Ma waxay rabaan inay maanta naf ku goobaan Xasan Sheekh Maxamuud? Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa ayuu kala diray. Ceel Berde masaga qoryo ugu dhiibay maamul goboleedada shaqadooda inay wataan. Ma Xasan Sheekh baa faraha la galay? Garoowe ma Wacaysle qoryo la taagan? Ceel Berde Xasan Sheekh ilmihiisi miyaa xabadeeyey? Baraawe ma ciidan Raxweyne Xasan Sheekha u diray? Waa kuwa ma kuwa ciidanka dowladaha ku wata? Yaa Garoowe, Gaalkacyo, Burtinleh ee haddii Ilaahay korehe Baran, waa kuwama beelaha qoryaha ka soo aruursaday? Dashiishle oo Daaqoyan, Daanweyne, Tixso, Tuke, maantaan soconnaa, buuraha Gaalgala waan galnaa wixii lahaa mahawiyay ahaayeen? Gala dagaalka waa iska dhicinaynaa kuwii lahaa Xasan Sheekh uu ahaa? Mariixaanka gana qaylinaya ee shantii sano Farmaajo qaylinayay Maxasan Sheekhaa soo diray? Haddii Ilaahay ku roon yahay, sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xoreeyey dhulkii aabihiis oo deganaa. Ceel Dheer iyo Xaro Dheerna naga u shiday, Shabaabkiina dilayna waa naga dhacshay. Haddii maanta adugu buuqa ku soo gaaray, everyday Muqdisho 20 qof oo Hawiyaha lagu dilaya, madaxa laga jebinayay. Adiguba dhaaraadka qooslaysa dhooshee amba dhabay qaraarkee waa inaad dhadhamisaa. Cabaadi okeda oo aadaari okeda kuguma soo duulin, Amxaaro kuuma keenin, cadow kuuma keenin, lacag kuguma bixin. Kuwiinii Farmaajo iyo tiimkoodiiyaa saaki waxay la noqotay mugsoonteeda dawaca meeshay macal uga baratay macluul uga dhimataa. In haddii Ilaahay ku ron yahay Soomaali heshiisa ee dunida la heshiisa aawey? Hadda isdagaala gooto Goonjacadde lafta garan Raxweyn soo raray Baraawa keen Ceel Bardi kuwa joogo orda ogaadeen weerara ha ma jeerteenow Ciise Maxamuud iyo Cismaan teesto isugu qabta. Xasan Sheekh Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa xaggee buu geeyey? Hadda isdila, waxa weeyaan niin isdila mayle arree ciidan sheen egga iyo Raxweyney madaxa isku qabta. Gaaljecel maaniga guryaha ka gubnay, maxaa Gaaljecel Raxweyn u dhibaataynaysaa? Maxaa Gaaljecel laga rabaa? Sidaa awgeed ogsoon tahay inta isceejisid haddaa dhahda ka waran dowladdan ku xumaynaa. Hadda isceejiya. Garow xabadka bilaaba, 5 bilood baa xabadu ka socotaa. Waxa weeye niin meeshii la dhihi jiray Dhulbahante bay ka socotaa. Suldaankiinii iyo ugaaskii iyo garaadkii waa ka ducaysanaa aaleedan sokay gala dagaalka lahaa maaha. Waryaada Daaroodow, hadda qoobabka isgooya, hadda xabada madaxa isaga wada dhuftay. Waxaa dhahdaan Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali heshiisa male. Xabadda madaxa lagu dhufto maba taqaanaan barashadeede, inaad barataanay ahayd. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud maxog iyo waanbuu beeranaa, dhulkiisiina waa xoraysanaa. Dhulbahanta Shabaab ma haysan, Majeerteen Shabaab ma haysto, Gedo Shabaab ma haysto, Baydhabaha ciidanka laga keenayo araan geesaheeda Shabaabaa ku wareegsan. Haddii marka shaqada la wada qabsanaya ay tahay ree Bahal iyo inta hambadooda cunta, ree Bahal iyo inta hambadooda cunta, anuu isku cidaan u aqaanaa. Ree Bahal waa walaalaha ree Bahalo, waa taqaanin, waa urur Daarood. Inta hambadooda cuntana waa inta aaminsan Hawiye ha dhinto, Daarood xilka ha qabsado.
Kadibna waxay soo reebaana cunaynaa. Xataa beela Samaalaha ka mid a, waxaa ka mid a beelaha haddii Ilaahay ku roon yahay Hawiyaha qayb ka mid ah ka mid a. Kulligood waxay aaminsan yihiin Ilaahow Daarood wax sii, Hawiye ha dilee si aan digir uga helo. Ma arkaysaa? Hiraab hiraab weligaa ku hay. Annaka hiraab, annaka isku indha cun, ilma isuma biilno, waisla orodnaa keliya. Isku maxaan nahay? Isku aragtiyaan nahay, waa isku muuqaal eg nahay, isku siyaad noo necabtihiin. Annakuna weli maba tashanba annaka hiraaba, laakiin ushaan iyo qayladan aad wadaan waa isku soo jeclaanaynaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho reer bahal iyo inta hambadooda cunta, nin walbaa nin kale hadda ha dilo. Dhulbahantow Majeertaan xabad ku qabo. Ciise Maxamuudow Cumar Maxamuud xabadee. Ha Raxweyney soo orod, anaad ilma iga qaadanaysaay. Ha Abgaal meel joogo Raxweyney xabadee haddaa ilma ka faa'iidaysid. Ha qolo qolo kale xaafad ku shir ee qayli. Alla Xasan Sheekh Maxamuud dal heshiisa buu u yimid, dal heshiisa buu u yimid. Dal Muqdisho maalinkii 50 qof lagu dilo, asbuucii 300 la qarxiyo, 150 milyan laga qaado oo cashuura, gabdhaha iyo ilmaha iyo iskoolaadka iyo waxbarashada laga mucuuriyaamiyey ayuu yimid. Waxau nal u shiday Aadan Yabaal, waxau nal u shiday haddii lay guroon yahay Ruunirgood, wuxuu nal u shiday Ceeldheer, wuxuu nal u shiday Masagawaa, wuxuu iskool ka furay nal u shiday Xaradheere, wuxuu nal u shiday magaalooyin kale oo buuq ka taagnaa. Wuxuu nooleeyey dhul kaloo tiro badan, Maxaas iyo dhulkaasoo dhan xilligii uu joogay. Cid kaloo sheegan karta male. Cid walboo kacday waxaa caawiyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo intaas oo waktiga dadkii la geliyey ayaa qaarkood maanta waa fahmi la'yihiin. Markaasay u dhag raaricinayaan gabar Suleeqa la yidhaahdo oo Dhulbahantaa oo leh "Alaya Xasan Sheekh ii weydiiya, alaya ii weydiiya, halkan waa garaadsan weeye." Kow duqbilow Xasan Sheekh Maxamuud dalkii faraxu ka baxay. Ogsoon tahay, waxay u haystaanba maray qaylo wax ku helaan, maalin kasta inay qaylo wax ku helayaan. Walaalow, walaashay garaadsaneey, haddii ii garaad xumay waxa rabta ahaa wey. Gabadhaas Dhulbaantay kheyr Allaha ku siiye, Laas caanaa ku huran isaaqaad u heesi jirtaa, dan ugu heesaysaa. Kuma qaadi karo, waxba ma wadaagi karno. Bahalaa tahay, carunkaa cuntaa, dadkaagu waa dad bahallaa oo habeen iyo maalin aan seexanin. Habeenkii indhaha wax lagu arkaa leedihiin oo hilibka lagu cuno. Lo'aa ii joogta, aniga lo'deedan waardiyeysaa, meel aad usoo dhaafaysid male. Aniga Habargidiraa kuu hor go'an, xagganba uma soo gudbaysid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho cid walba intay isceejisay waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa dowlad Soomaalida farahi bay ka baxday. Farahi yaa awel fara ku jiray? Goormaa faraha ka baxnay anagu? Goormee faraha ka baxnay? Maanta maa faraha ka baxday adiga? 30 sano hortaahan faraha ka baxnay. Nima alaab yar meesha ka tusay asuu yidhi tan aragno tan. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, walaalayaal, xisaabta idinka qaldan. Dowladdan loomaba tuman, loomana dhisin in ay dad fidnayso, ee waxaa loo dhisay nin walba inuu gurigiisa yeesho. Markii Xasan Sheekh yimid, nin walbaa nin kale hadduu ul ku bilaabay, Xasan Sheekh isku keen diray. Hadda is uleeya, annaka danaa noogu jirta inuu iska taagan yahay buuqaas Laascaano, Garowa kiisa ha iska taagnaado, Barawa bal Rahweyn saacaddii qayle ay ka dhacdaba anaa sii qabsanaa, waxbaa ii ziyaada. Nin reer Galmudug aha la warsaday, waxaa la yidhi reer Mudug ah kulley waa iska Galmudugi. Waxaa la yidhi laba cadow hiliba adoo haysta haddii nin kugu qabsada ka waran? Waxaan haystaa yiri saddex cad. Maxaa dhacay? Labadii hore iyo ninkii yoomeydaan haystaa yiri iyo wuxuu watay. Waxaan rabaa si beenbeenahana lagu dhiibay. Marka hadda buuqu dhacay, cirkaasaan galnay. Buuqa waa noogu baxdaa, nabaddana waa noogu baxdaa. Haddii nabad la yidhaahdo waa shaqaysaa, xoolaan haystaa. Haddii la buuqo kaama xoog yari. Shanqar iyo inaa adigu isdishid kaaga nixi maayo, anigaba liima nixi jirin. Naxdin Soomaaliyeed waxay dhammaatay markii Amxaara Soomaaliya la keenay.
Naxdin Soomaaliyeed waxay dhammaatay markii subax walba shan raxan weyne Muqdisho ku qarxee. Naxdin Soomaaliyeed waxay dhammaatay marka dagaal oo dhanba loo aaday gobollada dhexe iyo dhulka Hawiye dego. Naxdin Soomaaliyeed waxay dhammaatay Shabaabka Westgate aaday ee Kambaale aaday ee Garoowe aadi waayey. Shabaabka Etoobiya aaday, Westgate galay oo Kambaale galay ee aadi waayey meeshii la dhihi jiray Boosaaso. Shabaabka waddamada deriska u gudbay ee Gaaraysa qarxiyey ee gaari waayey, haddii Ilaahay ku roon yahay, gobollada kale oo Laascaana aadi waayey. Sidaa awgeed Shabaabka waa laysku dilayay, waana laysku dulminayay, waana iska dhiciyey. Shabaabna Ingiriis maha, waa Soomaali. Haddii marka adiga saaka ay kula tahay in Xasan Sheekh Maxamuud jir u dibaaxinayo Laascaanaha 5 bilood dagaal ka socday, Garowe baa xabad ka socotaa, wuu kuu sheegay 24 maalmood yaysan kaaga khasaarin. Waxaan 24 sano dhisaysa. War qabuuraha korkooda ha ku wada hadlin, aan idin hadashiiyo. Warshadaa idin dhigay gogola isku imaada. Ma diideen? Haa, hadda iswada ceejiya, neefta iska bixiya, saas isugu dhiga. Bal in haddii Ilaahay guroon yahay gafuur cawo uu Xasan Sheekh wax u dhimo. Xasan Sheekh waxa waaye aragnimo ugu filan. Dowladdaadu mana duuli karto, mana soo degi karto, ma bannaan bixi kartid, mana hadli kartid. Magaaladaada waraaqdan ku joog, hoteel Maa'idan kugu weerarayaa, subaxiina waxaan ku leeyahay jidkaas kuma bixi kar, jidkaas ku bax. Intaas ninkii u soo joogee mariino ku nabadgeli waayey ee beebayaal Daarood wataan ku soo weerareen, saacaddan wixii kadib waxaa u sheegtid, haddiiba Xasan warkaaga uu fahmo saaka uu kula go'o, Ilaahay uma naxariisto. Waana doqon haddii saasba uu ka fikiraba. Laakiin waxaan rabaa anoo afkiisaba ku hadlaya inaa idin dhaho: Dhulbahantu hadda usha isku bilaaba, halkaas sararaha isaga garaaca, Garow wuu isdila, Baraawe haddii Ilaahay ku roon Raxweyn keliya hala keeno, soo duula. Haddaad buur imaan kartaan imaada. Haddii Ilaahay ku roon, haddii Sufurow iyo Jeyte haddii rabaan has ceejiyeen, dhuunta halkaa ha isku dhigeen, ha isla rafteen. Waa dad ehelo walaalo meeshooda jooga. Ninkii low isku dhufta asaa u dhutinaya, wax ka hallaabaya dadkan lama arko. Waa kuwaasaa Afbar waa Qasacad maamul loo magacaabayo, waa kuwaasa haddii Ilaahay ku roon yahay loo magacaabayo Ceelguule. Sacad degmooyinay samaysteen, dad jira. Halkan waxaan ka salaamaya beesha Sacad. Beesha Sacada waxaan idinku salaamayaa bini aadinimadiinna, fahmadiinna, xisaabtankiinna, dadaalkiinna iyo fursadda Ilaahay idin siiyey oo ahayd in xilligii dheera oo aad nabadda haysateen aad degmooyin iyo ceelal iyo isbitaallo aad samaysateen. Dad macnale oo bini aadana oo qiimalo role model ahaa tihiin. Degmooyinkiinni waa astaahesheen, waana muuqaal degmoodna waa leeyihiin. Waa degmooyin anugu aan helay. Gul iyo gobol maa idin rajaynayaa, ninna idinku dhiriri maa, idinkama soo daba eryayay. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalaha Cayrow, Mareergur iyo Xanan Buure iyo Garijir iyo Qodqod, maxay ugu goobi weyseen maamul? Maxay ugu goobi weyseen boolis? Maxay ugu goobi weyseen degmooyin? Maxay ugu mashquulayseen ooyinta Garoowe? Maxaa deegaankeenna u garan weyseen? Qof kastoo cayra waxa waaye rah biyo helay, sow biyaha ugu jiro dhicdhaa u leeyahay, oo asagoo cayr madaxa uga garaacayo kuwa ka hooseeya, oo ninka hooseeya walaalkiisa u fiirinayo, aa waqtigu ka dhammaadaa, kadibna wuxuu noqdaa go' gaari ka biday. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddaad doonaysid inaad cayr ku karaamaysnaatid, danta guud ka shaqee. Waxaan rabaa hadal yaroo maanta meelaha socsocday inaan wax ka idhaahdo wiil SYL telefishin layidhaha ka hadla oo horta oo Galmaaxa, kaasoo ay ka muuqato ciil cid oo u qaba aanan ogoon, kaasoo ka daran Kabtan Iyuub Xamar taagan, kaasoo gooba dulmi meeshaba aan oolin, kaasoo ka hadlayay in Mahad Salaadoo cayra ou fakiyey oo xilkii laga qaaday oo uu baxsaday immigrationka ninka jooga. Sidoo kale Kofi oo ka horreeyana xoolaha loo haysto. Ninkaas cidda soo dirta waan aqaan, cidda dacwada loo qabay, cidda soo dirta kulli waa garanaya. Wuxuu doonayaa ninkaasu inaan dhaho isagoo Galmaha Abgaal ah, anoo Habar Gidira, inaan u jawaabo Abgaal, si meeshaas ayadaa uu banooni yar uga dhex helo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo adiga iyo jufadaadaba Abgaalnimo uma weerarayo aniga.
Banoonigan nin walba markau xanuunsado uu la soo aadayo nin Habargeera iyo nin Cayriya. Mahad Salaadna waxaan rabaa inaa idhaahdo waa banooni kaa qaldamay. Kofi ninkan leeyahay Cabdul xilka ou haayo waxaa loo magacaabay xilligii Rooble. Waxaa xilka haayey Kofi markii la magacaabayey ninka leeyahay Farmaajo oo madaxweynaha. Markii la magacaabayay Cabdul, Kofi wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii hore, Khayre iyo Farmaajo iyo haddii ilaygu wasiirka maaliyadda, kuwaasuu ku leebel yahay. Dowladdanu shaqada ay hayso iyo musuq maasuq ay ka hadlayso waa sanadka ay joogto. Wax afkiisu waxaas karo oo saas u gafi kara wiilkaas SYL ka soo hadlaa jira. Wax kale days kuma aha, keliya inuu dhaamo Mahad Maxamed Salaad iyo beeshan inuu dhaamo keliya u shaqadaysa tahay. Weliba sacadka waa ka baqa, laakiin ceyrka xaggiisu usoo cararaya. Maxaa yeele xoogaa socodku waa soo jeedaan. Waa ku xumahay ceyrku inaysan dad diyaarsan, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo wiilka SYLow, hawshaada ku baashaal. Aniga adiga kuuma jawaabeyn, laakiin hadalka aan dadka inaan fahamsiin raba aheed waxay tahay: Cabdulla ma baxsan, Koofina nin carara ma aha. Dadkan dhexaysana qiimuhu ku leeyahay, waqtigaana ka galay iyo maal iyo fikir. Xilli adigu aadan shaqaynin, xilli adigu aadan dagaal ku jirin ayuu dalkan u soo shaqeeyey, Shabaabna ka soo qabtay, Amxaarana kala diriiray. Dadka naga dhexdiisana sumcad iyo karaamuu leeyahay, madaxuu noo saaran yahay. Ma doonaayo inaan qof kaloo Abgaalo ugu aaro, mana doonaayo inaan adigas Abgaalo kugu jawaabo. Waa dadka naga qiimaha leh oo aan ilaashanno. Intaasaan uga gudbayaa, maxaa yeelay boonigaad ii dhigaysid ayaanan doonayn inaan darbeeyo. Xaggaasaan kaas uga gudbayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii qalad gala oo dowladdan xilligii ay joogtay dembi lagu helo iyo dowladdii ka horreysay malafkeeda marka la furayo, oo ay ka mid tahay ilaa Farmaajo wuxuu halleeyey iyo cid walba markay tahay, Allahana gaarsiiyo. Laakiin dowladdan malafka ay ka hadlayso waa sanadkii ay joogto waxay joogay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo haddii Soomaaliya ay nabad noqonayso oo wanaagsanaanayso oo fiicnaanayso, firi qof uun goobaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid taageersan in uu nafka dhex goobo si hal dhagaxo aan soo tuurno aan u dhahno: "War ninkaan Abgaal muxuu yahay? Galmaaxan muxuu rabaa?" Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dad diyaarsan oo fahamsan oo shaqadaas ka bixi kara oo luuqadaas fahmi kara inaad diyaarsataan adinkaa laidinka rabaa. Beeshaan aan la hadlaayo iyo Ceyrba xagga taasaan ugu gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, shaqada maanta la qabtay iyo dhacdadii haddeertaan ugu dambeysay oo ilaa shalay iyo Al-Shabaab wixii ku dhacay, taasoo ay gaarsiiyeen, haddii Ilaahay ku roon yahay, ciidamada qaranka iyo NISA iyo dowladaha dariska oo wada socda. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxaa dhacday ilaa shalay in ay macnaha howlgal ka dhacay ilaa iyo meesha leeyahay, howlgal ka dhacay Baraawe, meesha la dhihi jiray Bariire iyo agaarkeeda oo ay fuliyeen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa taageera, ayaa waxaa lagu laayay in ka badan khawaarij ka badan macnaha ilaa iyo afartameeyo, kuwaasoo ay laayeen ciidamada qaranka iyo nabad sugidda iyo ciidamada Soomaaliya ka taageera dibadda. War-saxaafadeedkii marka la iisoo diray ayaan rabaa inaan idin aqriyo. In ka badan 40 maleeshiyaada iyo horjoogyaal khawaarij ah oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, Muqdisho, 21-kii Juun, waa maantay, 2023-da. Hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga caalamka ayaa howlgal qorshaysan ka fulisay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beerta Fay Yuusuf oo u dhow tuulada Yimbis, halkaas oo lagu bartilmaameedsaday maleeshiyaad gabaad ka dhiganayay howdka iyo geedaha ku yaala deegaankaas. Howlgalkan oo socday xalay ilaa maantay ayaa waxyeelo culus loogu geystay argagixisada Al-Shabaab ee ku sugneed goobtaas, waxaana inta la hubo halkaas lagu dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal tiradoodu gaarayso 45, iyada oo dhulka lala simay teendhooyin argagixisada hoy u ahayd, halka ilaa iyo hadda lagu raad joogo maleeshiyaad farxad ah. Kuwo badan oo Soomaali ah.
Ayaa dhibsanaya hadalkaas. Waa kuwaas marka kuwa inaan iska dhicin aan rabno waa reer Bahal iyo inta cunta macnaha hambadooda. Maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha la qaarijiyey ayaa maleegayay weeraro ay ku qaadaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, balse sirdoonka qaranka oo helay xogtooda ayaa ka hortegay dhagarta ay diyaariyeen, taas oo ka dhigtay wax dhintay iyo wax cararay oo la baadigoobay firxadkooda. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda, saaxiibada caalamiga ah, waxaa ka go'an in khawaarijta lagu beegsado goob kasta oo ay gabaad ka dhigtaan, iyadoo haatanna ciidanka qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ay dhul badan ka xoreynayaan khawaarijta. Dad badan oo Farmaajo taageersan ama reer Bahal ah iyo Hawiyaha daciifkaa ee hambadooda cuna iyo Samaalaha daciifkaa ee hambadooda cuna waxay la taagan yihiin Mahad 40 dile, 50 dile. Hadduusan Mahadii 40 iyo 50 dilin, aaway kuwii madaxa dadka ka jibi jiray? Aaway qaraxyadii Muqdisho agtooda ka dhici jiray? Soo qaraxyadu maantay kama dhacayaan Xaradheere agtiisa? Haddii dadkii lacagta laga qaadi jiray aaway? Annakaa qabanay oo naloo soo diray magacyadooda. Sidaa awgeed nama indhasar caadi kartid, waxaa noo muuqda iyo quruxdana nooma diidi kartid. Balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, walaal, haddaad Hawiye tahay, indhaha aad wax ku arkaysid ha noqdeen indha adigu aad leedahay. Weligaa ha aaminin in Habargidir dhimato, Abgaal dhinto, Xawaadle dhinto, Murusade dhinto, Hawiye Shiiqaalo dhimato. Haddii Ilaahay Gugundhaba dhintaan ee adigu aad nolol hesha, ha sugin. Mid ka mida inuu dhinto oo adiga aad nolosha ha sugin. Iska daa waxa kale, xagga iska dhig. Habargidir hadday dhimato, wallaahi Abgaal waa dhimanaa, oo Xawaadle waa ka daba dhimanaa, oo Shiiqaal waa ka daba dhimanay, oo cid danbo ka noolanaysa lama arko, manaba dhici karto. Sidaa awgeed beentaas ha aaminin. Abgaal inuu dhinto, kulligiis baaba'o, Habargidirna waa dhimanaysaa, Shiiqaaluna waa dhimanaya, Xawaadlana waa dhimanaya, Gundhabana waa dhimanaya, Gaaljeclna dhulkaa laga qabsanaya. Sida awgeed waxaan rabaa nin saaxiibkayo Gaaljecel oo hadlayaan arkayo, nabadoon oo dhahaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, ma sheegayo aniga Xawaadle Gaaljecel waxaan u galnay, ma sheegayo wixii loo diray, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waalaha Gaaljecel dulmiga ay ku hayaan Saxan Weyn waa inay ka daysaa. Wixii loo diray iyo wixii lagu garab qabtay kama hadlaayo. Anigu waxaan nin reer Wallaweyna, ma necbi waalaha Shan Caleemoodka, dadaan jeclahay waay. Waxaan dhihi lahaa, Shan Caleemoodow, Gaaljecel magaalada waa wada degtaan, gees kastana waa ka degan yihiin, soo dhaweeye. Ma ahaydin Shan Caleemoodow Raxan Weyn Soomaali fiican oo deegaankaas deganaa tihiin. Yayse been idiin sheegin Mirifle, waxba idinma taraane. Odayga Gaaljecel oo dhahaya, Hawiyow, annaka waxba noomaynaan gelin, wax badanaan kuu galnay oo kuu galnay oo kuu galnay oo kuu galnay, mana aha wax abaal aan kaaga rabno. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo sida koraanba guudanba waxaan u leeyahay caro hadal loo yiraa iyo nin hadda soo baxay oo taariikh aan hayn oo xog aan ka haynin inta step iyo inta aad doonaysid iyo inta meeloon Gaaljecel wax kala qaban. Haddaad doonaysid, isoo wac si private, anaa kuu sheegayey. Maxaa yeelay ma doonayo inaan ii muuqato aniga Jamaalo public ka sheegaya inaan u kala eexda Shan Caleemood iyo Gaaljecel, maadaama aan meesha ku dhasho, saaxiibadii ay yihiin oo dad wanaagsanna ay yihiin, nabaddana jecel. Laakiin haddeertaan ay dabada ka riixayaan niman aan nabadda jeclayn oo haddii Ilaahay korrey Marfiley Baydhabo jooga. Waa dad nabadeed ilaa xad haddii la fiiriyo Shan Caleemood, laakiin waxaa dab ku shidaya kuwo luuqad aysan lahayn xataa ku hadla oo May la yidhahdo, Raxanweyn la yidhahdo, kuwaasoo dab ku shidaya. Laakiin ma is horayaan Gaaljecel iyo Shan Caleemood. Ee dhab u heshaanna waa habboonta, iska daayaan haddii Ilaahay korrey enjeg-aan waaye xagguu ka kooyay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho Gaaljecel waa wax leeyahay Hawiye, horena waa ula lahaa, waa ku nool yahay, geeliisna horaan u difaacna, haddana waa difaacnaa. Wuxuu yidhi geela Gaaljecel cadaada ma daaqo. Aniga geel aan leeyahay Gaaljecel ma difaaco, laakiin geela Gaaljecel inaan difaacaan hadda rabnaa. Weliba waxaan leeyahay, walaalow, waa ku garab taaganahay. Hadda anugu ciidankaama rabee, adigu ogolaaw, waxaa u baahantay inaan kula qabto. Waa Jamaal oo intaas si haaf si harfagoyna u leh. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ogow, waa dhiban yihiin dadkanagu, waxayna degan yihiin Muqdisho ilaa ay Qallaafe, laamine ma maro. Waxay degan yihiin Muqdisho iyo Dhinooda, laamine ma maro. Waxaan hambalyeynayaa waalaha Sacad oo degmooyinka samaystay. Waxaan rabaa inaan idhahdo kuwa reer Bahala iyo inta la halmaasha, waxaan rabaa inaan idhaahdo kulligeen isdagaala, ninba nin ha xabadeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud dowlad Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa waa noo sameeyey. Muqdisho waa nabad, dadkeedu waa nabad. Shabaab waan la dagaashanayn, Soomaali dagaashan kalena ma jirin. Dagaalka adinku aad bilowdeen miynaad jid gelinay? Markaad gelisaa le waddadu waa xiran tahay. Daaradow, adaa maynaad jidka geliyey, adaa laas aan xabadda ka bilaabay, adaa u qeylinaya Raxweyn aan tabar iyo tale hayno baraa wa tagtay, adaa ku haya Beledweyne dadka jooga waa ree hebel adoon waxba u taray, adaa haddii Ilaahay ku roon yahay meel kasta ka qaylinaya. Sidaa awgeed haddaa is ceejisaan, Xasan Sheekh Maxamuud shuqul kumale, indhihiina laga dareemayaa. Waxaan taageerayaa dowladda barakaysan. Waxaan rabaa inaa idhaahdo, haddaad Xawaadlo tahay, waxaa kuu roon inaad hadal macaan ku hadashid, adiga ku anfaca, adiga wax kuu tara, walaalaha dariskaana aan kugu diraynin. Haddii aad tahay Abgaal, waxaa lagaa rabaa Habargidir xanaaq aad ku xanaaqdid ama been aad ka sheegtid waxba kuu tari mayso. Mana tegaysa Habargidir, mana tegi kartid, waa wada tegi karnaa maahane. Haddaad tahay Gaal Jecel, waa wada noolaan karnaa, isku isirna waa nahay. Meeshaan ka cararna waa ka cararaysaa, meeshaan ku noolaana waa ku noolaanaysaa. Sidaa awgeed intaan ninkaan garanin tabartii ha ordogeelna durduro, qoortiisa ma dhaafo. War Cabdiraxmaanow, maxaa dhihi lahayd?
Haa, waxaan dhihi lahaa horta Jamaalo, waxaad ku fiicnaa laheed qof kasta oo dulman in mataqaanaa madaxweynaha markaa jooga aad kala u noqoto la taliyihiisa. Qof kasta oo dulman. Ma fahamtay? Sababtoo ah in kasta oo qolyahan Hawiyaha aad u doodo, haddana hadalkaaga waxaa aad iga muuqda cadaalad buu u badan yahay.
Hadde fiiri, hadde fiiri, fiiri, midaan kuu sheegay. Alla ogisi ayaa dhooqa laga bixiyey, baabuurkii ka bixiyey herti ku bilaabay, markay stoob ka jebisay. Waxaan dhooqada ka bixinaya la ogisi waay. Fiiri, waa dad aaminsan Ilaahow Daarood wax sii. Waxay u haystaan Ilaahow Daarood wax sii, Habargidirna ha dhimato aan waxelne. War Habargidir hadday dhimato, adiga Hawiye dhan waa dhimane.
Maya, waa saas waaye. Waxaad moodaysaa horta ummaddan amarka Ilaahay cidda hadda anigu Xasan waa way arag u noqday hadda, ma fahamtay? Oo Xasan Sheekh Maxamuud waagii uu shaqada kalkii hore uu tegayey, cid kastaa waa Hawiyuuna waa necbaayeen, cid kastaa necbeed horta waagaas. Maanta laakiin waxaad moodaysaa ninkii horta waayo aragnimuu noqday. Adoon cidna dulminayn horta cadaaladda la ogin sidaa waa loo baahan yahay inay hesho, sababtoo ah xaqna way uleeyihiin, waa xaqooda, sababtoo ah qof
Laakiin Cabdiraxmaan Bashiirow, waxba ma curiyaan. Fiiri, hal gabar oo reer Bahala aa soo dhex maray aasay 6000 oo Hawiyaa oo mid kasta intay leegyihiin aada malin karna iska daba orde. Heblaayaa waxay tiri hamagdhe hamagdhe, ma garat?
Maya, waa runta. Macnaha waxyaabaha hadda aan la yaabo ka soo qaad jilib kasta oo Hawiyaha ah, nimanka u hadla markaa fiiriyey, kuwa weliba ugu madaxa kuusan, marmarka qaarkood hunqaaca ku qabanaysa amarka Ilaahay. Waxyaabaha aan la yaabay.
Wax taariikha ma waxuu ka hadlaya male.
Maya, hadda tusaalan ku siinaya. Horta Soomaalidu cudur weliba bahalkii ii sheegay, dadka waaweyn way fahmayaan oo odayaasha waa khiyaarta, laakiin cudur waxaa jira dadka wax magaratada ah markiiba haddii qof laga hadlo qabyaaladay moodayaan, mawsuunta oo dhinaca qabyaaladda ayay u leexinayaan. Hadda haddaan Balwaan idhaahdo bahalkii isha waa doqon aan idhaahdo, dadaa waxay u fasirayaan inaan leeyahay Abgaala doqona.
Horta Balwaan inuu doqon yahay horta dhuuntiisay ka muuqataa. Maxaa yeelay Galcadaa nal loo shiday iyo Ceeldheeraa nal loo shiday war kama hayo. Wuxuu ku leeyahay adkaatay adkaatay balagku cayaadhay. Fiiri, luuqadiisa xataa ma aha.
Maba ka hadle.
Waxa weeyaan, fiiri, Ceeldheer in la xoreeyey war kama hayo.
Maya, kama uu hayaba dhulkaba hataa inuu leeyahay iyo in dowlad macnaha mideeda kale afka uu qaadaba Xasan uu faraha ku dhegan yahay amarka Ilaahay. War bal ma Xasan iyo Farmaajo yaa matalan xataa dhinaca quality-ga dal ahaanta laba nin oo shaqa iskula maaha.
Fiiri Balwaan, fiiri Balwaan meel imaana waa loo istaagaa. 10 reer Bahalaa u istaaga. Waxay leeyihiin daris Abgaal baale, ninkaanu waa nin fiican, qabiilka ma yaqaan, aabbihiis ma yaqaan, isirkiisa ma yaqaan, xasuus hore uma lahan, Cabdilla Raagatara welgabadiisa war kama haayo, shalay wax loo dhibay ma oga. Waxaasoo dhan cay socoto waayo. Waa dad ma caqli ma lihid, xasuus ma lihid, isir ma lihid aa leeyahay, iska leeyahay. Marka fiiri, waxaan dad waxa fiiri, Hawiyaha waa la caynaya, markaasay ammaan moodaan. Isir ma lihid, ab ma lihid aa leeyahay.
Wiil kaloo asna waxaan la yaabay amarka Ilaahay. War dadkan horta fiiri, Jamaal, khayr Allah ku siiyo. Adigu horta maaragtay ii sheegay Dadkiina waad korkaad ka salaaxaysa, ilaa waxaad ka baqaysa inay kaa baxsadaan, waa shimbiro kale bahalkii isha Hawiyuhu.
Igama baxsanayaane, igama baxsanayaane. La ogisida ninka dhooqada ka bixiya isagay hertisaa. Markaa dhooqada ka bixisid, haddana waxa waaye meel kore ka fuul way hakaa gudubtee, haddana dhooqo kale ka bixi, haddana ha gudubto.
Aday qofka kugu dila.
Waa ku hertini, waa la ooman haddana.
Cajiib, cajiib. Bal hadda u fiirso, bal Xasan wanaaga oo dadkaan u galay hadda fiiri. Anugu Xasan ma taageeri jirin. Sababta horta anugu weligay qof ma taageerin aan ku warramay, laakiin waxa cadaaladdu ay ku jirtaa qofku marka uu shaqo qabto inaad qiri karto. Waa raganimada qayb ka mida way. Ma fahamtay? Waxaa raganimo ah qofku haddiiba uu wanaag sameeyo in la yidhahdo wanaag uu sameeyey. Ma fahamtay? Amarka Ilaahay, ciyaalkan hadda baalkii social media kusoo wada, horta social media dhibaato weyn uu keenay, doqontii hadda afka kala qaaday.
Maya, haddii fiir, fiir, haddii doqonta kuu badan tahay, waxaa la yidhi haddaad caqliga uu yaryahay aamusa lagu kabaa, soo lama dhihin? Haddii tolkey, haddii bahashiyaa ku yar, aamusna waa ku kabi waayeen. Marka day ha kaaga darnaatee, lahjadii Hawiyihii u necab yihiin lahjadda day gabdhihii waxa fiir gabadhaa soo fariisana asukayada adkaatay, adkaatay, war adkaatay, adkaatay. Hawiye maxaa ka galay? Murugtay, murugtay, waa la murugay, waa la murugay, ma waaye.
Saasay ahayd, ha.
Waa la murugay, ma karo. Murugtay, murugtay, ma ogola.
Maya, sidii loogu caayayay fiirday dhowrkii sano oo qolyahaanu ay xukunka hayeen, sidii loo eryaayay oo loo eryaayay, hadba xash u galaayeen oo markay maqaayadaha fiiri, ilaa maqaayadahooda inta loogu yimaado iyo biibitooyinka oo shaah laga cabaa aa lagu kor caayi jiray. Markaasaa inta lacagta miiska loogu tuura laga dareeri jiray, mugsan tahay. Marka dadkan waa dad la ihaanaystay sida ii muuqata, ihaano horay qabaan dadkaanu. Laakiin haddiiba xataa xilligan ayagu ay xukunkii hayaan, haddii ihaanadiiba ayba tuuri waayeen qalbigooda, dee cidna ma caawi karto. Cid caawi karta oo dad ka soo saari karta inay jirta uma malaynayo.
Fiiri, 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 nin xildhibaana hadda ma raba inaan maago oo aan hadda faduuliyo oo tolkii Xawaalaha wuxuu tegey Beledweyne, wuxuu leeyahay maantay haddii hore naloo handidi jira, maanta cidna handidi karta male. Cidda hore u handidi jirtay ma Farmaajay ahayd? Haa. Marka Xasan waa isku cidaan oo nama handidi kara miya? Fiiri, problemka jira wuxuu yahay, haddii waagii hore markii uu Farmaajo joogay Hiiraan State, Hiiraan State oo xoog le weligaa ma maqash?
Maya.
Oo lagu doodaayo hal nimaa ku dooda Kenya gacantaa lasoo qabto, soo ma? Nuxurka jira marka wuxuu yahay, markii Farmaajo uu joogay weli ma maqashay qabiil Muqdisho ka dhex dhaaranayo oon Daarad ahayn?
Maya, ma arka. Fiiri, fiiri, Xawaalaha ruuxiisa.
Haddeertaan nin Hawiyaa wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Soomaali heshiisa. Fiiri, Farmaajo sankana waa ka tumi jiray, afkana waa ka tuli jiray, soo ma?
Okay, adiga Jamaalo, way aad hadda Xawaale ammaanta oga badisaa. Xawaale ma hata fiiri, ciyaalka hataa soo gala.
Xawaale waa qabiil. Fiiri, Xawaale waa qabiil iyo shakhsiyaad. Qabiilka anu ma caayi karo. Laakiin shakhsiyaadka fiiri, shakhsiyaadku mugsoontahay derbiga ayakaa ku tagaya, ma garatay? Laakiin nuxurka waxaan ka hadlaya waxay tahay ninka leeyahay Cali Jeyte xilka waa loo dhiibay, karaamana waa lahaa, waxaana kula teliyey inuu boonigaas ka boodo. Hadduu ka boodi waayo, Cali Jeyte asagoo ka liita ninkii la dhihi jiray, bahalkii la dhihi jiray, kii gacanta laga qabanayay ou gaara, ma garat?
Ma waa sax, waa sax.
Suxuud ka liita u gaara.
Maba fahmayaan waxa loo galay. Fiiri, amarka Ilaahay, hal nina anugu intaan aaminsanahay Xawaalo ammaan mudan, hal ninaa soo maraa layaa Sandhool Guure, berigii la dagaalay oo ninkaas nin cadaaladda u dhowna waa ahaa, kaasaan maqlay. Anugu Xawaale aan sheeganayn weligay maba aragba. Xawaale aan iltiyaah sheeganayn wax la yidhaahdo oo aan cuqdaraysnayn weligay ma arag.
Almuhim almuhim markii Markeed iyo waktigeed iyo haddeertan hadda qabiil dhama inta meel usoo fadhiisano, hadda haddii Ilaahay ku roy eed iyo cay ma saari karno.
Marka anugu ma aqaan meesha Xawaale ammaanta uu ka keenay.
Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay, horta niyow qofkii ammaan leh oo qurxoon asay ka muuqan doontaa, soo maha?
Waa run.
Asay ka muuqan doontaa. Haddana uma soo gelina maalinkeed iyo waktigeed. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkaanu ayakaaba hadda indhaha dadka faraha cid walba ka gelinayso, isha faraha gelin waa imaanaysaa, ma garat?
May, adigu haba jawaabinba, adigu maba mudmin, sababtoo ah laakiin waxay ahayd noocooda kale. Hadda wiil la yidhahda generaalka la baxay, maaragtay, waxaa la rabaa doqon fiiri kuwa la caytama in loo sameeyo.
Shalay waxa ay soo wacay niman Majeerteen iyo kuwa kale, waxay igu dheheen, "Jamaalow, inaad gacali cayda naga dhaaf," ma garat?
Iyo dhibaatada iyo tooshka waxaan ku iri 50 majeerteena oo qaar eyle u egyihiin, mid maaragtay eyle u ego jareer aad moodo tumcun leh, wah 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 yiraa maaragtay, oo reer barigaas fog ah oo hoor leh, hoor labada qal markaa fiirisid aas leedahay qadaad weynta caadiga ahayd maaragtay. Waxaasoo dhan markuu hadlaa xataa waa ujeedaa carabkaa culus, ma garata? Waxaasoo miiran aa haysataane waxaan ku iri aniga keliya waxaan idhahdaa reer bahalow yur, inta kale waa qaladaan, maxay ga rabtaan? Waxay dheheen kuwagan waa waalan yihiin. Anigu waxaan idhi ciddeyda waa hore aan ka waashay, ma ogdin miya?
Hay, horta ninkii la jiray Sheekh Cali Jimcaale yiri ayaa wuxuu yidhi baalkii markuu koombow yidhi, wuxuu yidhi horaad u cuntoy adigu markuu ragga kala saarayay. Marka waxa u keenay adigu waa gartaa oo nin wax bursaday ayaad horta aad loogisida ka celinaysaa, laakiin loogisidii laga celinayay haddii hadba ay baxbaxsa tahay oo ninkii caawinayay ay marada ka ruugayso, waa dhibaato, soo maaha?
Almuhim niyo waxaan kuu sheegaa ninkii odaga ahaa oo Kaariye Gabarow mar uu la hadlayay wuxuu yidhi goofooda inta ka arooro ceel dheer, ceel dheer aadi maayo, ma garat?
Waa sax, waa sax wey.
Waxaan kuu sheegaa marka niyow ninka ceel dheere haystaahu oo biyo kacabaya ceel kale ma raba, ma garat?
Ma waa run, waa sax.
Annaga hadda habargeeda caashaan kacabaynaa, degmooyina waa samaysaynaa, ciddii nabad diidana ayadaa geel durduro qortiisa ma dhaafo. Guulayso, caawa kuma mashquulsan, wax kalaan ka hadlayay. Cabdiraxmaan waa ku soo wacayaa.
Waa sax wey. Aniga ruuxay taas maba rabine ninka liji horta nabadan abaabul iyo rag baa horta arrintaadi waa la qaatay. Waxaana aan aaminsanahay dowlad kasta waxay leedahay waxa la yihahdaa spin doctor, ma fahantay? Oo advice-ka iyo dowladda habkii loo maamuli lahaa ay ka soo fusho.
Sax.
Xasan sax, madaxweyne hore uu soo maray, mid kale soo maray, advisor u baahan yahay oo xidida dheer leh.
Aad u mahadsan.
Waxaan aaminsanahay adiga markaan ku fiiriyey meelaha aad baalkii ii sheegay aad ka hadlaysa aan arkay, waxaan kula tali lahaa dowladda Soomaaliya hadday rabaan cidna inaysa dulmin dadkan masaakiinta oo intaas la gaarsiiyey level la yidhi hataa adinku xukun ma taqaanaan, waxba maadin la gaarsiiyey levelkooda oo ayagiina aan aqoonba cidda wax taraysa iyo cidda qaabkii cadow ku ah. Waxaa loo baahan yahay cid tawjiih u samaysa oo jihaysa oo yidhaahdo kaasna ka qabo, maaragtay isaga lamana dulminayo, reerba halka lama dulminayo.
Maxaa dulmisaaba horta? Inaad dulmiso ma ogolyahay? Fiiri adiga, fiiri maal cunugiisa ma taaban kartaa horta? Inaad ka nabadgeshadaa muhiima. Laa ilaaha illa Bahal lama dulminayo, car bahal cunugiisa taabo.
Waa runta. Habartooda reer baadiyaha lama dulmi karo, xaqeeda lama qaadan karo.
Wallahi hada taaba karin, laa ilaaha wa inna ilaihi, waa diyaarsan yihiin.
Marka u fiirso, dee hal wadanna waa ku wada noolnahay. Levelka kuwii Hawiya, kuwii hataa social mediaha ka hadlaya oo la jaan qaadayayba haddii levelkaas yihiin, habartii ariga ilaashanaysana ay qof ay tahay soo jeeda oo waxeeda taqaana ood moodayso waa maanta weligeed ba inay siyaasad ku jirtay, waa dhibaato.
Fiiri fiiri fiiri, ninkii la dhihi jiray madaxweyne dhan oo maal iyo waqti naga galay, haddiiba qof wax naga galay maanta waa Sheekh Shariif, soo ma?
Aad iyo aad.
Baraawo, Baraawo si suuro laho uga hadlo, suuro leh. Alla Baraawo, dadka waa in wax laga qabtaa dalka Baraawo waxa ka jira farahu ka baxay. Garow waa dagaal ka dhacay, soo maha? Garow soo xabad kama dhicin, laguma baabi'in. Ji kama dhihi karo. Ma jirtay waxay leeyihin war maxaa bowo noo kaa keenay nin shibow yiri bowo kama hadli karo. Garow maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay Garow? Ma adiya baal baad mooday leeyihin. Ji kama dhihin Garow.
Waa Shariif, annaga madaxweynema u qirnaye been kuu sheegaya marka u tago, fiiri fiiri qolyaha.
Waayahay, mar kalean ka hadlaynaa, mar kalean ka hadlaynaa. Bashiir, dhagaxaaga waa weyn yahay, Hawiye ma qaadi karaan, biyaan siinahay, waa ku salaamaya. Thank you, thank you. Aad iyo aad dhagaxiisa ninkan waa weyn yahay, qabow isaga siinaa. Marka waa nin landheera oo reer qurbac, nin dhax maaha. Marka bud weyn oo wataa, raalli ah, xog waa sidiisa yeelaya ninkan ma kala jeclo, waxaas qabow kugu siiyaa Jamaal waay. Marka ninka xoogaa dadkan isku wadwadayo waqti usoo joogay, waxaan rabaa marka inaad walaalayaal reer bahal iyo inta kulaasha, waxaan rabaa inaan u sheego Xasan Sheekh Maxamuud haddaa isceejiso warkaama hayo. Hadda dhuunta isku dhig, dhab isceeji. Puntland baa dagaal ka socdaa, Garowa Laascaana dagaal ka socda, saa waa ka socdaa, baraa waa raxan weynta, maxaa keenay? Haye yaaqbari weynaa shaclamood maxaa geeyey? Haddii Ilaahay ku roon yahay ee haddaa marka adiga isdagaalaysid oo adigu isdilaysid, te adigay ku taallaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. War waa kasii bixi lahaa libax, libax waa kasii tegi lahay, waa kuma?
Waa ku salaam ninka Kamaalow.
Ha abo, waa waqti yar waa ugu yiri, waa kasii tegi lahaa, maqrib baa la gaaray, haye.
WhatsAppkaana qof ahay, marka intaa kaa soo qabtay, ma garatay?
Ha, WhatsAppkay kale waa dee macnaha midkan uga jira waay saaxib. Marka leefan ku jiray, maxaa halkaa ka war, maxaa waday?
Waxaan wada oon kuu sheegaa waxay tahay ninka la yidhaha Kamaalow.
Ha.
Horta waxaa la yidhi, mataqaanaa, he ninkuu yidhi sinaan mayna adna diid sarrayntiisa.
Oo yow yahay ninkaas?
Waa kuu soo wadaa. Maantay in Cali Jeeta xil laga qaado ma mudnayna, waxa mudnaa in xilka laga qaado Cali Guudlaawe.
Aad iyo aad. Yaa sarreeya marka, yaa madaxweynaha labadooda?
Waxa fiiri, midaan kuu sheegaya, waddanka horta sharciga u yaallo.
Sharciga yaa ku sarreeya labadooda?
Sharciga wuxuu qabaa haddaadan maamulka ku qanacsanayn inaad ilaa 2 sano aad gooni isku maamuli karto, ma garata?
Maya, taas kuguma haystay isku maamul 5 sana haddaa rabtide. Sharciga kii hore lagu heshiiyey ku magacawnaa yaa ku sarreeyey? Asi Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe iyo Cali Jeete. Ana Cali Jeetaan jecelahay shaksiyan haddii la yidhaha.
Aniga horta, Kamaal, midaan kuu sheegay. Maantay horta waxa waaye qof walba rabo horta meel dabada la galaa. Maantay dadkaas horta ciday dhegaystaan amay maqlaan, haddii wax tar la yidhahdana maanta qofku wax tari karo, haddii xaala dagaalamo la yidhahdana dadku ay yani bitiga dagaalku biti wax la yidhaha jira, moogtaa?
Haye.
Cali Jeeta maanta dadkaas Shabaab Ceelbuur way soo fadhiyaa. Masagawaay iyo meelahan hadda waxa waaye waa dawacdii ariga barto la sheegayo kale ayaantaana hilbihilbuu bartay.
Waxaasoo dhan abow maanaa kugu diidan. Waxaan ka hadlaya waxaasba ma ahayne, Cali Jeeta difaaca haddii leeyahay.
Aniga Cali Jeeta labo kala doortay, ma garatay?
Wow, hee.
Cali Jeeta labo kala doortay, labo.
Haye.
Cali Jeeta wuxuu kala doortay inuu xilkaas intuu iska wareejiyo, madaxiisa iyo sharafkiisa iska ilaashado, inta uu ka baxo, ilmihiisa Uganda joogaan u tago.
Sax.
Iyo inuu xawaadna oo labadaasu mid horta ujeeda usoo baxdo.
Xawaadle hala ilaaliya, xawaadle hala ilaaliya, xawaadle hala ilaaliya, Cali Jeetana hala ilaaliya. Guulayso saaxiib, xawaadle ilaaliya Cali Jeete. Haddaad ku taalaan meel jasiirada ma meel jasiiradaha ku taalaan, jasiirad ma ku taalaan?
Ma aniga fiiri, aniga hadda maanta dalka ninka uusan Xasan Sheekh Soomaali.
War ma jasiirada ku taalaan mise dadaa wax la wadaagtaan oo wax la leedihiin?
Maya, ma dadaan wax la leeyahe, dadkaan wax lalahay ninkaan hadda lasoo magacaabay.
Dadkaa waxaa la leeyahay soo kuwii kula dhimanaya ma ahayn? So ayakoo military iyo ciidan iyo qabiilba soktaan kula dhimanayna ma ahayn?
Aniga fiiri, taasu macno samaynayso. Aniga meel kastaan ku dhimanaya, taasu wax macno ma lahan.
Ma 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 dhamaysanaysid? Ma adoo qabiilahaad oo raashin wadaad cid wax u geynaysid? Ani dhar kaa dab wada maaha.
Fiiri, fiiri, Cadaana meel ma ku taallaa?
Meel ay ku taalla ma aqaan. Caada caada maxaa u tarta adigu?
Bilaabay ilaa Beledweyne, Cali Jeyte xataa in la bedelo dadkaas way kasoo horjeedaan.
Abow, anigaa kasoo horjeeda lafteygee.
Ma kasoo fiiri, ma kasoo Kamaal, ma kasoo horjeedaa?
Abow, waa kasoo horjeedaa, laakiin waa waxbaa burburaya, waxbaa naga halaabaya.
Okay, midaan kuu sheegaa marka. Midaan kuu sheegaa marka, Kamaalow. Horta Hir Shabeelle ma burburta mase dhisnaatay?
Haddaba ma dhisna ee hasii burburin.
Labadaba horta macno soo kordhin mayso. Xasan Sheekh Maxamuud hawada laiga xirtay anuu reer Hiiraan u socdo, biyo soo galeen asagii Sheekh Shariif oo ku andacoonayo, ma garatay?
Kow.
Maanta oo biyo soo baxeenna Xasan Sheekh Maxamuud horta Beledweyne soo istaagay, qodob ma tahay?
Raashinkii Maxaas la geenaayo oo wasiirka arrimaha gudaha u dhibay Xasan Sheekh ma dhibin miya? Beenaa hadda sheegaya, been iyo xiqdi aad wadaa, xiqdi iyo been wadaa. 500oo baabuur raashin Xasan ku geeyey, 500oo baabuur raashina aad maalin kasta lagu waday.
Baabuur horta fiiri, baabuur iyo raashin iyo waxaas horta wixii la keenay na lagama abaaldhacsano oo Soomaali adigu saad u og tahay, Soomaalida kalena waa kuula og tahay. Midda labaada kuu sheega waxay tahay Xasan asoo buul intuu Beledweyne yimid uu yidhi: "Xawaadlow, waa ay dhasheen, qaladaa idinka galay, waxbaa qalday, ina soo noqdaan rabaa, waxaan qaldana waa saxayaa, wiilkeeni yahay," ma garatay?
War.
Xasan Sheekh Maxamuud hadda anaguna u abaal sheegay may, adiguna ha u abaal sheeganine. Calafow helaye, wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo ciziyaad ka faa'iideen. Farmaajona waa ka noolaateen. Wasiir waxaa noo joogay la yidhaahdo saaxiibkay Mukhtaar, Jenaraal Mukhtaar, oo xaafadda fadhiya oo bahdilan. Dadka nugu waa bahdilanayeen, karaamo iyo magaca yeelateen, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka hesheen, Abgaala in kala shaqeeyey. Dadka Cali bahashan beenta ood isu sheegtaan, Xawaadle iska daaya, run isu sheega.
Anig fiiri, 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 Kamaalow. Wixii horta wanaaga oo horta la falay aniga ma qari karaa?
Xasanaad ku dhegan tahay, ana Cali Jeeti in ammaantiisaan rabaa.
Fiiri, Xasan halka mid ugu dhiganaa kuu sheega, dhegeyso.
Xasan waa idin wanaajiyey.
Xasan horta dhegeyso. Xasan horta Farmaajo, fiiri, Xasan horta Farmaajo kama xaniyeero.
Waa ka xaniya badan yahay weliba.
Xasan madaxweyne Cabdullaahi Cosoble oo sanad wax ka yar haayo oo Farmaajo intuu meeshii dhaafiyo oo waara keeno, isku waafaqsanahay. Xasan maanta waa nin Abgaala wax Soomaaliya madaxweyne ka yahay.
Farsamadii inaad hal xaba halka arrin rabo mataqaanaa adiga ilaa hadda afahmi la'day oo macalin Cali Jeeta aan ka rabo. War Xawaadlo, waxaa idinka rabaa farsamada dadka aad ku wada leydeen la imaada. Dadka haddaad wada caytamaysaan oo kulligiin wada caytamaysaan, hadalla jaaifaa ku hadlaysaan, yaa idin jeclaanaya? Isheeg.
Aniga horta nin
Hogaamiyuhu saa maa fir. Ciddii inay wax hogaamisan rabtaa, ciddii inay wax hogaamisan rabtaa waa hadal jilicsan tahay, waa hadal macaan tahay. War waxaasa inka rabaa aniga niyo, wax kale inkama rabo.
Horta Kamaalow, annaga horta waxa waaye ka qabiil ahaan marka la yidhahdo, maaragta, horta cid naga wanaag jecelona ma jirto. Intii bini-aadan inta ugu badan oo reer meel degan laga nabad galana, horta waa nalka nabad galaa.
Yaa waay ciddaa nabadgeliseen?
Waxaa kusoo wadaa, dhegeyso, horta adduunka
Shabaab le, shabaabaa isku indhabeesheen, shabaabaa isku indhabeesheen, idinla deganay, asigana waa isku indhabeesheen, waan idinla kaalmaynay, xataa axsantaa noo quri weyseen.
Maya, maya, fiiri, waa ila kaalmayseen. Maanta waxaa la yidhi horta moogtahay ninka ragga ahu wixii sheekada Cali Mahdi iyo Caydiid maanta haddii meesha ay timaado horta wax socona maa jiro.
In adeer gacali inta nin kugu soo istaago inuu ku yidhaahdo reer hebel waa jabartii oo isku cidaan nahay, 10 nin waxa waadlaa lambarkaaga ma iisoo qorayda ee Yacquub Siyaad dhahaan, waa red line, waan kugu nacaya anigu, ma garatay? Kugumana kaalmay karo.
No, ana horta
No, fiiri, 500 oo xawaadlaha u qoraya on wada aqaan, lambarkaaga hoos naga soo sii leeyihin. Aniga fiiri, adiga fiiri, inaan waxaan rabi lahaa aad guulaysatid, magac yeelatid, adiga meesha madaxweynaha ka noqotid, laakiin qaabkii kuma socotid.
Horta Kamaal, aniga soo saaxib.
Abow, hadda ni horta qaabkan uma socon, waa ka tegaya, maqribaan tukanahay leefkan. Doodan uma socon, doodan waa ila leexisay mar kasta, meeshan waa igelisaa 49-ka hadda kadib lambar magacaan ku qoranaa, mar gaaran ku soo qabanaa. Marka doodan xaraar oo kulol ma rabo, dadka koraan ka jarjarayey, waxaan waa tiltilmaamayey. Ogow adiga adigoo xawaadlaha waxaan aaminsanay adigoo xawaadlaha haddaa baxdid.
Ninka live horta, fiiri, fiiri, ninka live horta kuu saaran waa dhegeysanaya, ma garatay?
Ninka leef kuusaa adna kuma yaqaan, adna ma taqaanid, waa nin ceero 35 sano waddanka ka maqane, kumaba yaqaano, xilli hore waddanka ugu dambeysay.
Okay, midaa marka anigu aan Kamaal wataan kuu sheega, dhegeyso. Nimankaan hadda fiiri, waxaa la yidhi moogtahay qofka bini aadamka ah hadda maanta aniga meeshaan deganayo Ilaahay ugu beera horta umalaynaa.
Maxaa tiri?
Maanta meesha aniga Ilaahay ugu beeray waa taqaan, soo maaha?
Ha.
Maanta aniga Daarood maantay intuu hadda ii yimaado shabaab igama dhici karo.
Fiiri, shalay waxaa hadlaya Cusuble, dhegeyso. War Cusuble oday ma yahay? War Cusuble afkiina ma ku hadli karaa mise maaha?
Asaguna waa hadli karaa.
Okay, adhamay. Fiiri, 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 aniga 150 kilomitr ka badan oo dhirira iyo 200 oo ballan Hiiraan ka deganahay. Cusuble shalay wuxuu yidhi waxaa degan Hiiraan, waxaa degan baalkii Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Jaaljeele iyo Jareeraa degan uu yidhi. Ilaa xuduuddaana deganay Geljir marka la dhaafo, ma garatay? Hiiraanaan la yidhaha dhulka lagu sheegaa. Problemka jira marka wuxuu yahay, fiiri, xataa hadalkaad igu dilay, adna waxaa rabtaa inaan hadal kugu heliyo.
Fiiri, aniga halka midooda misaa ku sheegaya.
Waayahay, Abgaalna faylay ku jiraane, ka bax marka Abgaalna amar su'aale.
Dhegeyso, Abgaal faylkan.
Ay ku jiraan waxay shaqaynayaan maahane.
Waa ku jiraan, waa ku jiraan. Xawaadlow, 10, 15 daqiiqaan ku siiya markaaga midka Abgaalna aan siiyo. Guuleyso. Warkaa ninka leeyahay Xaydarow labaada ka dhahaadna waa kasii cararayaay.
Salaamu calaykum, Jamaalow. Waxa waaye Cali Jeete waa mujaahid. Cali Jeete wakti adag uu soo shaqeeyey, laakiin Xawaadlow, waxaan idin leeyahay magaca kaga dheelin Cali Jeete. Haddii aan adin Hiiraan waa go'aynaane, Hiiraan keligiina ma deganidin oo 14 qabiilaa degan.
Odayaalka Xawaadle, odayaalka Xawaadle, odayaalka Xawaadle.
Mar walba Xawaadle iyo siyaasiyiintooda iyo siyaasiyiinta Hirshabeelle oo uu hogaaminayo Cali.
Waa ku fogaanin Xawaadle, aada ugu fogaanin Xawaadle, aada ugu fogaanin.
Maku fogaanay, maku fogaanay. May runtaa shay. Ani Cali Guudlaawe waa dhaliilsanahay, waxaan ku dhaliilsanahay wax ma qabanin, laakiinse meeshaan Hirshabeelle la yidhahdaa waxay u baahan tahay dad isla dega waaye, qabiilo isla dega waaye, nidaamay u baahan tahay. Mid waan qirayaa oo Cali Jeete 100% waa hero, laakiinse baashaan warqad waaye, madaxweynaha magacaaba, madaxweynahana ka qaadi karo. Haddana waxaa loo dhiibanay nin adeerkiis waaye, laakiin Xawaalow, inaad maanta hadda isku soo bahaysatiin waxaan wada heshiinay aan dhahdin gooni.
Iskuma bahaysan.
Gooniga naftigiisa kuweeshi maag saaran tahay. Hadday Hiiraan iyaga kaligood ma degaan, 13 qabiil, iyaga 14 qabiil ku eg. Marka 14, 13-kaas qabiil ka soo dhameeya, waa idin siinaynaa go'a.
May, tolka saas looma fogeynayo. Daari Mudulood gabadheena, wiilkeena Xawaadle lacag badan noogu fadhiyaa. Xawaadle lacag badan noogu fadhiyaa.
Fiiri walaalkay Jamaal, runtaa fiican mogta.
Maya, aniga horta dhexaad, aniga xoogaa ninna hadal laba kama yeelayo. Hadalkaaga waa ogolahay, laakiin waxaan rabaa maadaama aad madaxdii tahay oo Hirshabelle aa xukuntid, dalkana saaka madaxweyne aa ka tahay, warkaaga xoogaa ha jilecsanaado. Nin walbaa derbiga asaa ku tegaye.
Warkayga ani Cali, wallahi Cali Jeete iyo Cali Guudlaawe, waxaan jeclahay in Cali Jeete lagu bedelaan jeclahay.
Aad iyo aad, guulayso, guulayso, Marwaan.
Warkayga waa jecsan yahay. Cali Guudlaawe wax ma qabanin.
Ha, laakiin Xawaadle waxaa laga rabaa dadka inay kasbadaan.
Yes, taas waan kuu dhahayo. Hadday noqoto xataa inay go'aan Hiiraan, ay go'aan, 13-ka qabiil ha kasoo dhameeyaan, annagana waa siinayna, annagana Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir isku darsanayna.
Aad waa mahadsan, thank you very much, Xaydar Shiine. Guulayso libax, guulayso. Hay Marwaanow, libax labaada ka dhaho. Hoy, waa kaas Marwaan, labaada ka dhaho. Caawa xoogaa waa uga fogaatay, waxaan la hadlayay baalkii. Marwaan, dhaho.
Mani masawa ni horta waa mahadsan tahay. Ko wax yaris leh waa soo gaabay iyo waxaa leeyahay ciidan horta ciidan mudulka aniga ka dhashtay ko ciidan heer horta Xawaadle oo heer abdiyaalkee iyo meeshan horta ma anficayso, macnaha maanta oo dhan in lala caytamo ama lees qabsado ama saanay ahayd abgaala saanay leysira waxay tiraysa malax ma soo saacidayso. Ko waxaa leeyahay Cali Abgaal Xawaadlow, horta go'itaan arki maysid.
Marwaanow, haddii qabeel caay u dhimanaya, Habargir ma noolaan lahayd horta?
Ma anaa ku sheegay, haddii ama Facebook wax lagu qabsanayo, wajacda lagu qabsan lahaa. Haddii caay loo dhimahayna, ciddaa Habargidir u dhimaneed oo qofka iska caayayso.
Dilif, ha.
Horta wax ma soo bixiyo, wax ma tarayso. Ko ani waxaa taaganahay ma lees hura meeshaan. Mid waa ku saxan yahay Cali Jeyte, wuu raxoo soo qabtay, waa hogaansanaa, nin fiican waaye. Xawaadlow waa ku dhimatay, nabadoonaa kaaga dhimatay, laakiin maanta intaad faraaruq samayso oo tira saana ahay iyo anaa keliya gooni degan iyo anaa heblaay degan, meesha shalay ku dhimatay, haddana birikii maaha ninkii ay maaha oo shabaabka la dhahayo. Marka waxba kuu tari mayso, waxna ku tari, waxna ku anficayso. Abgaal iyo dadkan Ilaaha diris ka dhigay. Cali Guudlaawe inuu khaldan yahay ma leys weydiihayo. Anaa ku dulman, nin walbaa ku dulman, Shiidlaa ku dulman, Abgaal raxiisaa dulman, Jajeelaa ku dulman, Xawaadlaa ku dulman, waa la ogyahay. Kow bataatanna hal maada ma socayso, hal cadaalad ma noqonayso. Anaa Hirshabeella madaxa Jowhara madaxa madaxtooyadii, anaa madaxweyne ka noqay, wax socayso, laakiin ninka dhan yahay waa Farmaajo, madaxiisa laa shukaas. Horta Ilaahay aanan dhaaftii. Kow waxa laga hadlaya marka waxay tahay niyo meeshaan Xawaadlow Abgaal faraha ka qaad, Abgaalow Xawaadle iska dhaaf, isku meelaa ka tihiin. Caayta xaba tani habar caaysanta inaad Facebook ku joogto stress oo soo caaysanta. Xawaadlena wax muu dhimayso, Abgaalna wax muu dhimayso. Abgaalna ma xuma. Ana shakhsi mudulka laga hadlo, Abgaal Cali Guudlaawe waa xun, Abgaal nadiif waaye, dad fiican ku jiro, Xawaadlana sidoo kale waaye. Marka bahasha waxaa ilaha hala dejiyo, waa iska dhamaahiya bahashaan. Khayran ku rajaa.
Thank you very much. Waa mahadsantihiin Xawaadliya iyo Abgaalow iyo maxash Hirshabeelle deganow. Aniga xildhibaanna kuma leeyahay, senatorna kuma leeyahay, dhul weynaan ku leeyahay. Haddii hadda Hirshabeelle la sameeyana xisaab weynaan heli lahaa, laakiin waxaan rabaa Hawiye aan weligay ma dhabar jibin, waa u jilicsanahay, sabar aan ahay, tabardarra iima geynin. Xisaabtayda haddii ilay ku waa aqaan. Cid walba oo caroota haddii ay cayso ishaan ka fiirinaa, meelna waa ugu qoraa. Ogow, ninka cayta macluushiisaa la arkay, waxna iskama dhicin. War haddaad rag tahay wax qabo, haddii kale iska daa.
Yacquub Siyaad oo haddii Ilaahay gurroon yahay Garow waxba ka tari waayey, yuusan been kuu sheegin. Labo, war annaka isku cida fiili. Cosoble wuxuu ku leeyahay Udeejeen oo dadka degan ka mida oo shanta culamo la yidhaha. Xawaadle yaa dhalay? Udeejeena dhalay. Yaa abtuu ah? Cayr. Yaana Hiiraan iskale, anaa iskale. Wixii ku dhalay, wixii abtiga ku ahaa oo adigaba ku dhalay, miyaa u sheeganaya dhulka inaa adigu ka leedahay? Ha isku soo duuba. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, farsamada iyo xanuunka gaari tolkii Xawaadle waa dareensanahay, laakiin qaabka ay ujilayaan ayaa ah qaab aan la qaadan karin. Walaal, xataa adinkuna xoog idinkuma hay karo, idinkuna xoog maamul kuma samayn kartaan, laakiin waa inaad wax ogolaataa. Shalay adaa 4 sano madaxweynaha uu isku badbedelayay, Farmaajaana kuu diiday. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaadaba ha i keeno, haddana abtiyaan u ahay. Abtinimadaaba niho aba macno badan aan samaynin. Isku soo duba, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay dadkan ha isku fiireeyo. Dalku hore u socdaa, waxba nagama hadlaysna. Xarar Dheer ceel iskool, Ceel Dheerna iskool iyo ceel, Ceel Guulena degmaa laga dhigay. Afar wooqana waa noo sheegan tahay, xisaabta waa noo kala socotaa. Adigaan ogeyna dowladdeedu waa socotaa, qabowgana waa ku cunaa, kuleelkana waa ku laqa. Guul iyo gobonimo Xasan Sheekh Maxamuud, waxba nagama hadlaysna. Ree Bahal iyo inta hambadooda cuntana waxaan leeyahay yur baan idin idhi. Garow waxaan rabaa inay idhaahdo iska baashaala, xabadahana isku ririda, meeshaas ha dhaafinina. Xasan Sheekh Maxamuud ku xumeeya, haddaabtiin dabadiina ku aarsada. Xasan Sheekh Maxamuud ku xumeeya. Guul iyo gobonimo.